Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Xasan Maxamuud Caymooy. Waxaan joogaa warshada samaysa lugaha iyo gacmaha oo dadka caawiya, dadka caawiya ayaan joogaa. Waxaa la ii sameeyey lugta iga maqnay, lugta bidix anaga ka go'nahay. Markaan imid waxaa la ii sameeyey lugteydii oo ayada camal oo sax ah, cabirkeedii, dhererkeedii, miisaankeedii. Hadda kaligay aa socda, alxamdulilah rabbil caalamiin, ilaaha mahad leh. Markaan imaanayay macnaha waxaan ku boodayay shilko, aan ku boodayay. Waa lay hagaajiyey, waa lay caawinay, lugaa la ii sameeyey. Marka hadda aan waxaan kaligay lugayan ku socdaa, alxamdulilah rabbil caalamiin, lugayan ku socdaa, wax culays ima hayo. Marka imaana baraan wati, haddana waxaan socdaa bir la'aan, ilaaha mahad leh, alxamdulilah. Waxaan ku faraxsanahay hadda kadib waxaan ku socdoonaa lugahayga rasmiga ku socdoona, alxamdulilah, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaan mahad dheer u celinayaa dhaqaatiirta, shaqaalaha meesha jooga ayaan mahad u celinaya oo aniga gargaar ii fidiyey oo inaan socdona macnaha ayaga macnaha sabab u ahayd. Inta macnaha oo ummadda Soomaaliyeed oo Xamar joogta oo lugu la ama gacan la, warshadan annagaa naloo sameeyey, ku soo dhawaada, gargaar fiican, soo dhaweyn fiican aad helaysa insha Allahu tacaala. Warshadda hala soo gaaro. Waa mahadsantihiin.